Waabaa nin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Sheekh, islaantii baa 6 saac meelahaas habeennimo ila soo hadlay, 7 saac ku dhowaad, kowda meelahaas. Islaantii baa ay haysato, fur bay leedahay, caawa loo kala seexan maayo." Markaasaa wayna cadhaysantoo cirkaasay maraysaa, xaaladdu meel adag bay joogtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, "Islaantaadu hingaadda ma taqaanaa, af Carabiga la qoro?" Markaasuu yidhi, "U malayn maa inay aad u taqaano." Keendha warqadoo xaaskayga heblaayo hebel oo aan jeclahay oo waa saasa ugu qor baan ku naqaadadhe, waa taas. Markaasee waxay mooday dee inuu u qoray. Markaasu wuxuu yidhi, waxay joojisay buuqii iyo qayladii hadalka dhan way joojisay. Markay joojisay waxay bilowday, anigu waa iska seexday, waxay bilowday buu yidhi inay boorsadii maryaha ku urursato waagi intaan la gaadhin. Hadhow marka subaxii salaadii subax baan iska aaday buu yidhi. Barqadii ilaa 3 saac baan guriga ku soo noqday.